Kumanaan dadyow ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa salaada Ciida Carafo ku oogay masallaha deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Deegaankan oo u diyaarsan qaabilaadda dalxiisayaasha ayaa markii dadka ay ka soo baxeen salaada waxa ay u jihaysteen beerta Daarusalaam oo loogu talagalay in waqti ay ku qaataan dadka ka qayb qaadanaya xuska maalmaha Ciidul Adxa. Qaar ka mid ah dadkii salaada ku oogay masallaha Daarusalaam ayaa ka sheekeeyay sida ay ugu soo ciidaysteen deegaanka.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulle Jimcaale oo loo yaqaan Maxamed Markaabi. Waxaan ka soo ciidaystay isla Daarusalaam. Waxaan halkaan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr aan leeyahay. Ciidan ciideeda nabad iyo barwaaq Allah nagu gaarsiiyo. Waxaa farxad weyn ah in sida caalamka aan la jaan qaadnay oo sida wanaagsan oo halkaan laiskugu yimid Daarusalaam, waxyaabaha aan ku farxna ka mid tahay, waana waxay ka mid tahay waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed mideynteeda ay ka mid tahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay in Daarusalaam oo sidaa loogu ciiday inaan kasoo qayb galna ciidaas. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baan jeclaan lahaa, waana ku dhex jiraaba kuwooda bannaanka jira iyo kuwa gudaha jooga hadda aan naga dhoweyn. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Si gaara waxaan hambalyo ugu dirayaa hooyadeeda macaan Muno Ibraahim Maxamed oo ku ciideysa Gaalkacyo iyo walaalahayga qaaliyaalka iyo saaxiibteeda qaalida ah Xabiib Axmed Cabdulqaadir. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan ka soo ciidaystay degmooyinka gobolka Banaadir, degmo ka mid ayaan ka soo ciidaystay. Waxaana u soo ciidaystay halkan oo ah barxad aad u qurux badan oo ay ku ciidaysanayeen kumanaan dad ah oo Daarusalaam ka tirsan. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oo sanadadii saddexaad iyo sanadka afraad inay tahan jeclahay aan ka soo qayb galo halkan aan u soo ciidaysto. Aad iyo aad horta qofba si uu awooddiisa ay tahay uu qayb qaadana, laakiin maalintan waa maalin aad u qiimo badan in dhiig la daadina ay tahay. Marka dadka muslimiinta ee maanta ka faa'iidaysanaya oo awoodda u leh inay macnaha xoolo qalaan, inay dadka masaakiinta ay dib u eegaan oo ay dadka masaakiinta maanta oo kale ka farxiyaan ayaan ugu baaqaya.
Beerta Daarusalaam ayaa waxaa isugu yimid dad ka kooban carruur, dhalinyaro, haween iyo duqow ayaa leh qaybo kala duwan oo loogu talagalay in dadku ay ku madadaalaan, sida goobaha carruurta, dabaasha iyo qaybta xayawaanaadka oo ay ku jiraan libaaxyo, waraabe, guduudane, yaxaas, jabiso iyo xayawaano kale. Madaxa qaybta xayawaanaadka beerta Daarusalaam ayaa ka sheekeynaya qaybta xayawaanaadka ee beertu ay leedahay.
Ciidan wax badan aan soo kordhinay, xayawaano badan oo hadda tababar ku socdaa jiro oo weli soo bandhigin oo ciidagta ma arki doonti Ilaahay duma dhihin. Marka wax badan saacidin, xataa weli waxaa arkin oo adinka dibadda ku arki jirteen hadda aan keennay, laakiin xoogaha tababar dadka la baraa in waddankan hadda libaax waaweyn joogo, waraab waaweyn joogo, damaco, gaduudane, bukeele, bolomboolo, kashiito, kuula calbanjira u yar waa keenay, bulac xataa waa keenay. Anaga ilmaha kasanaa jira bulaca. Aad iyo aad, aad iyo aad. Qaar dibadda uga imaada xataa oo dhahayo bulac caawi, quraansho caawi, marka wax kasta oo diyaarinay. Haa, xayawaanaadka sida waraabaha iyo libaaxa oo kaleenta iyo daanyarada oo kaleenta, calaamad waxaa ku dhegan oo gacantaada ha u dhiweyn, laakiin waa liskaga rijimoye. Xayawaanka Daarusalaam jooga kulli waxaa waa iskurminta waay, waa la isku halleyn karaa. Waxaa ka mid ah libaaxa, waxaa ka mid ah jibisadan oo kaleenta oo qof kastaba jibisada aad u xiiseeya, waxaa ka mid ah waraabaha. Xayawaanka beerta Daarusalaam jooga kulli waa la xiiseeya.
Beerta Daarusalaam ayaa ka mid ah beeraha ugu weyn ee loo dalxiis tago gudaha magaalada Muqdisho. Nuur Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.